Mu'asasada Almadiina ayaa u qaybisay 200 oo qoys raashin ay ku afuraan bisha barakaysan ee Rabadaan. Qaybintaasi oo noqonaysa qaybintii afraad ay ka qaybiyaan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu baaqay dadka haynta fiicani inay caawiyaan dadka tabaalaysan ee hayntoodu liidato.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Halkan waxaan mahadnaq uga jeedinaynaa walaalaheena waxaweye Xalqatu Nuur oo runtii isku soo xilqaamay in walaalahooga ay mar walba garab istaagaan, taasoo waxweeye runtii ay tusinayso iimaanka. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Waxweye dadka waxa ugu qiimo badan ka dadka anfaca. Bal Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Inaan masaajidka Nebiga aan bil ictikaafsanaado waxay ii dhaanta anoo walaalkay muslima aan garab istaago oon xaajadiisa iyo dantiisa aan ku qumo." Waxaan leenahay camal weyn oo qiimo iyo qaayo leh ayaad waxweye haysaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha idinka jazaa'i siiyo. Walaalaha dhammaan maanta halkaa joogana way ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa walaalihii iyaguna halkan laftigooga isxilqaamay ee waxweye nidaamkaa isku dubariday. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka jazaa'isiiyo. Haddaan camalka waxweye sidaa laysku garabsan oo waxweye qolo iyaguna ayna soo qaadin, qolo kalena halkan ka shaqaynin, camalkaa quruxda badan ma imanayaan. Idinku markaad halkaa waxweeye aada isku soo xilqaanteen, walaalo kale halkan isku soo xilqaameen, camalkii waa kaas sidaas u qurux badnaaday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka jazaa'isiiyo. Aamiin u dhaha. Ilaahay hablaha ha barakeeyo, Ilaahay Allah ha barakeeyo. Waxweye Ilaahay camalkaa ay wadaanna camal qiimo badan bay wadaane, kii joogto waxweye joogto noqda Allah ka yeelo, kii Ilaahay ubadkooga iyo reerahooga ugu barakeeyo Allah ka yeelo. Ilaahay ha kugu barakeeyo. Ilaahay dhammaan walaalihii iyaguna halkan ka shaqaynaya ha barakeeyo. Waxweye Sheekh Cabdisamed oo isaguna in badan halgamayna, Ilaahay ha barakeeyo isagana. Ilaahay waxweye ha barakeeyo. Dhammaan cid walboo ka qayb qaadatayna Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo. Waxweye sidaa ay waxweye nooga farxiyeen, Ilaahay iyagana ha uga farxiyo. Subxaana rabbika.